Munaasabadan oo xarigga looga jiraya xafiiska dowladda hoose ee degmada Matabaan ayaa ka qabsoontay xarunta degmada, waxaana kasoo qayb galay maamulka degmada Matabaan, dhalinyaro, aqoon-yahano, bahda caafimaadka, odayaasha dhaqanka iyo marti sharaf kale oo lagu casumay madasha. Waxaana ugu horeyn munaasabadan oo koobneed ka hadlay xogayaha guud ee degmada Matabaan, aqoon-yahano, dhalinyaro, odayaasha dhaqanka, bahda caafimaadka. Waxa ayna si wada jira ugu mahad celiyeen maamulka degmada Matabaan, iyaga oo sheegay inay soo dhaweynayaan xafiiska dowladda hoose oo laga hirgeliyey degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Bacdalsalaan, galabta waxaan iskugu nimid xafladda furitaanka ee xafiiska dowladda hoose ee degmada Matabaan, ee shaqooyinkiisu ay ka mid yihiin ugu horeeyaan samaynta warqadda dhalashada iyo sugnaanta iyo dukumiintiyada kale qofka muwaadinka degmada Matabaan xaq u leeyahay. Waxaan rabnaa fariintaas in qof kasta ee meesha jooga u qaado. Xafladda waxay ku xusan tahayna qof kasta uu fahmo. Waa xafiis loo baahnaa ee degmada mataqaanaa, waana dareemi kartaan meelo badan ee mataqaanaa hawshaasi siday ka ahayd degmada, waraaqaha dhalashada iyo sugnaanta iyo dukumiintiyaas kale oo hadda aan sheegay ee qofka muwaadinka u baahan yahay degmada Matabaan jooga in loo safri jiray. Marka maanta Ilaahay mahadii, waxaa sharaf weyn noo ah inay maanta laga daahafuray xafiiskii dowladda hoose, shaqooyinka uu qabanayana ay tahay waraaqaha dhalashada iyo sugnaanta iyo dukumiintiyada kale ee dhammaan qofka muwaadinka ah ee degmada jooga xaq u leeyahay.
Waxaan aad u soo dhoweynaynaa oo maamulka, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayihiisa iyo intii ka hooseydaba, agaasimayaashii si dhammaantood u dhan yihiinba, waxaan aad ugu mahad celinaynaa inay noo hirgeliyeen oo dhallinyarada iyo ardayda iyo dadka kale ee laga yaabo inay safar dheer u geli jireen inay howlahaas ay u baahan yihiin inay helaan, degmadii inay u keenaan u suurtageliyey. Way ogtihiin degmada Matabaan waxay ka tirsan tahay maamul la yidhahdo Hirshabeelle, laakiin taas cagsigeeda waxaan aadi jirnay degmo kale ee dariskeenna ah oo weliba aan isku maamul ahayn.
U baahata aatee safaraa loo geli jiray. Hadda aniga shakhsi ahaan waa dhexe maraan akoon system samaysaayey, halkaanaan ka safray, Guriceelaan tegey, waraaq dhalashaan goostay, sawiraan iska qaaday, halkaas intaasoo dhammaan soo maray markii aan akoonka samaysanayay. Adigu dhalasho kale iska dhaaf. Waxaan is leeyahay barnaamijkaasu barnaamij loo baahan yahay waaye, barnaamij magaalada ay u baahneed oo ka maqnaay weeye. Waa Ilaahay mahaddii haddaan loo safrayn. Saakay degmadii Matabaan oo cunug walba iyo muwaadin kasta uu ku dhashay wuxuu adoo uga baahday dhalashada sugnaan qaybihiisu oo dhammaystiran haddii degmadii laga helaa, waa Ilaahay mahaddiis.
Hoose ee degmada Matabaan oo maanta laga furaya degmada ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waa soo dhaweynayaa, waan taageerayaa mar kasta. Waa wax micnaha loo baahnaa oo dadka baahi aad ay u qabeen, sugnaanta iyo dhalashada iyo dhikaarka iyo wax walba oo dhan oo loo baahan yahay. Alxamdulilaah, waxaan u mahad celinayaa intii soo fikirtay oo ugu horeeya maamulka degmada Matabaan, oo ah tilaabadii wax badan Matabaan ka maqnayd oo maanta ka bilaabatay halkan. Waxaan rajaynaynaa guulo badan oo ka sii muhiimsan iyo kuwo lamida intaba inaan gaarno.
Ka kaaftoomi doono baahiyo badan oo nagu kalifi jiray inaan safar u galno. Sida uu sheegay Ustaad Injineer Maxamed Maxamuud, waxaa waaye haddii ardooyinkii horeete ee xilliyada dugsiyada markii la gaaro waqtiyada shahaadooyinka ay u aadin jireen meel, waxaa kuwa ugu horreeyay sanadkani ay ka baxeen ay nasiib u yeeshaan in waqti Guddoomiye Bashiir uu hoggaanka qabtay ay ku helaan, iyadoo Hirshabeelle ka socoto degmadooda ay ku helaan, qarash badan uusan uga bixin, waqti badan uusan uga bixin, safarna uusan uga bixin, insha Allahu tacala.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadan soo xiray guddoomiyaha degmada Matabaan, Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeeye. Waxa uuna sheegay inay Matabaan cagta saartay wadadii horumarka, islamarkaana lasoo kordhin doono adeeg weliba oo aas-aasi ah ayna u baahan yihiin shacabka magaalada Matabaan.
Waxaan halkan isugu nimiday inaan halkan bulshada xafladdan iyo munaasabadan ka soo qayb gashay in maaragtay aan la wadaagno furitaanka xafiiskii dowladda hoose ee degmada Matabaan. Xafiisku shaqooyin badan ayuu qabanayaa runtii, oo qofku muwaadinka ah meel kasta uu joogo, qof kasta oo reer Matabaan ah wuxuu xaq u leeyahay dukumentiyada Aas-aaska oo ah noloshiisa uu u baahan yahay inuu helo, oo ay ugu horeeyaan dhalashada iyo sugnaanta. Waxaan dareemaynaa in dukumentiyadaas oo dhan waxay ku xirmeen hadda isku socodkii iyo dhaqdhaqaaqyadii qofka shaqsiga, muwaadin walba dhaqdhaqaaqiisa iyo socodkiisa ayaa waxaa ku xirmay dukumentiga meeshuu ku dhashay iyo sugnaanteeda. Adeegyadii xaq ay u lahaayeen adeeg ka mida waayo adeegan xafiiska lagu adeegi lahaana waa diyaar, insha Allahu tacaala. Waxaan galabta isugu kin yeernana waxay tahay in laga faa'iidaysto xafiiskan shaqooyinka uu qabanayo, in maaragtay ardaydii iyo dhallinyarada iyo magaalada intaba, bulshada magaaladaba la gaarsiiyo.